Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa kooriskeennii CapCut, cashirkiinii saddexaad ee qaybtii advancedka ayaa meel fiican inoo maraya. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cashirkeeni saddexaad ee kooriska CapCut, qaybtii, maxaa la yidhahdaa, labaad ee advanced inagoo ku guda jirna. Waxaan isla qaadan doonaa maantay waxa la yidhaahdo audio change and enhance, yani sida, maxaa la yidhahdaa, codka oo kale loo bedelo. Haddii aad dooneyso codkaaga yani inaad bedeshid oo, maxaa la yidhahdaa, codkaada xitaa haddii xataa aan dooneynin inaad media u isticmaashid and then aad dooneysid inaad wax soo gudbisid, si aad u bedeshid iyo sidoo kale sida codka loo nadiifiyo oo sare lagu qaado, taa ayaa maanta isla eegi doonaa. Muuqaal ayaan kusoo darsan doonaa ee CapCutkeena. Timelineka ayaan isla aadi doonaa, deetna muuqaalka ayaan ku hagaaji doonaa audio change iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, audio enhance, sida yani sare lagu qaado audioha. Haddaba ayna aadno qaybta muuqaal hagaajinta. Waa tahay, waxaan kusoo darsaday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun xafidullah. Halkan waa qaybtii waxa weeyaan hagaajinta ee CapCutka. In badan waa isla soo joognay. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkeena ku hagaajin doonaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun xafidullah. Clipkiisan yarka ayaan, maxaa la yidhahdaa, maanta isticmaali doonaa. Soo marka aan isla aadno yani qaybta, maxaa la yidhahdaa, maanta, maxaa la yidhahdaa, inaga qusaysa inaan, maxaa la yidhahdaa, ku edit garayno halkaani. Ugu horreyn waxaan dooranaynaa muuqaalka. Yani markaa edit garinaysa laba siyaad baa samayn kartaa, u dooran kartaa inaa halkan yani ka gujisid iyo sidoo kale inaa qaybtaasi edit aa isticmaashid. Labada waa samayn kartaa markaa muuqaalka edit garinaysid, waayo labadaas ba haddaa isticmaashid toolska dhammaana wax ku edit garinaysa ayuu kuu suurta gelinayaa. Waa tahay. Haddaba muuqaalkeen waxaan sidaa u doorno, waxaan aadi doonaa si aan audio change-ga aan ii sheegayay, maxaa la yidhahdaa, isula aragno. Dhankan ayaan u socon doonaa, toolskan dhankan ayaan u socon doonaa. Deetana markaan isla soo gaarno halkan, halkii aan doonaynay, yes, halkii aan doonaynay waa halkan. Labadaas ku xigta, audio effects iyo enhance voice, labada ayaan isticmaali doonaa. Waa tahay, aan ku hormarna audio effects. Audio effects waa halka aan doonayno inaan, maxaa la yidhahdaa, ka bedelno codka. Haddaba sidaa ayaan u gujinaynaa, deetana shaashadan ayuu inoo furayaa. Hadda saa ujeediinba, maxaa la yidhahdaa, codka noo saaran oo codka sheekha oo original aan ku dhufan. Muxuu sheekhu hadlayaa?
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantay, shaqadu sabir bay u baahantay.
Aad iyo aad. Sheekha yani wuxuu ka hadlayaa yani nolosha, maxaa la yidhahdaa, ee la nool yahay samir ayay u baahan tahay. Haddii dhinac kasta laga fiiriyo ama laga istaago, sida saxda waxay weeyaan nolosha, maxaa la yidhahdaa, samir iyo dulqaad ayay u baahan tahay, oo nolosha adduunyada iyada ayaa iska imtixaanaba, sida waxa weeyaan inagula sheegaba. Waxa weeyaan soo marka waxaan aadaynaa yani codkii hadda original ayuu noo saaran yahay, waad ujeedaan. For example kuwan ayaan
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro.
Okay.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro.
Xero kala gal kan.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahan tahay.
Yes, soo maad aragtaan, yani waa suray la laalaabanayaa. Deetana mid kale aan isla eegno. Okay.
Nolosha
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro.
Okay, cod weyn ayaa fulo dabcan, aad iyo aad. Qayb kale haddaan isla fiirino. Okay, qaybtan.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahan tahay, shaqadu sabir bay u baahan tahay, caruurta in la koriyo sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahan tahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba mid allaaliya midkii aad doontay ayaa halkaani waxa weeyaan oo markaasi ku qanciyo ayaad voicekaaga saaran kartaa. Hadda kan ayaan isla soo
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro.
Okay.
Waxbarasha
Deep voice ayaan isla soo qaadanay. Midkii aad doontay halkaa kasoo qaadan doontaa. Waxaan joognaa audio effects, halka ay ku qoran tahay waa halka codka waxa weeyaan aad yani effects codka nooca doontaa ka saari kartid. Kaa markaan soo laabnay, waxaan imaanaynaa enhance voice. Qaybtan enhance haddaan u nimaadno, enhance marka halkaan timaadid, qaybtaasi hadda off ay kaa tahay, enhance voice ay ku qoran tahay on.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin.
Okay, codkeeda nadiif ayuu noqday, hadda sare u qaadmayey. Deetana qaybtani waxa weeyaan noise clean up aa la yihahdaa. Codka ayay nadiifinaysaa, waxyaabaha jabaqda oo siyaadada ku ayay ka saaraysaa. Iyadana full ayaan ka dhigay.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro.
Okay, hadda codkayga nadiif weeyaan, sarena uu qaaday. Deetana yani codka xoogaa iga yar hooseeya, codka iga yar hooseeya waan dheeraysanayaa. Okay, markaan dheeraynaya codka waxaa imaanaya dhankan soo soconaya, qaybta volume ay ku qoran tahay ayaa imaanaya.
Waxaan ka geynayaa 100% ayaan geynayaa.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro.
Okay, codka nadiif waa hadda. Marka muuqaalkii sidaan ayuu kusoo baxay guntigii gabagabadii.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Noloshadu sabir bay u baahan tahay.
Wuuna ii dheer yahay. So marka sidaa ayaa samaynaysaa markaa hagaajinaysid codkaaga. Yani I think inaan u baahnayn yani microphone. Haddii waxa weeyaan ilaa xad aan waxa weeyaan awood aan lahayn inaan microphone waxa weeyaan maxaa la yirahdaa aad soo iibsatid, dabcan waxaa isticmaali kartaa CapCut. Haddii meel jawi degana aa muuqaalka ku duubtid, deetana maxaa la yirahdaa aa isticmaashay effectyadaas aan kuu sheegay, muuqaalkaaga muuqaal nadiif ayuu kusoo bixi doonaa oo maxaa la yirahdaa social media la gei karo. Intaa ayuu cashirkeena maanta daarnaay. Dabcan way jiraan yani maxaa la yirahdaa abab kale iyo maxaa la yirahdaa oo lagu hagaajiyo yani markii la clean garaynayo audioha. Adoon banaan aadin ayaa CapCut gudaheeda ayaa audiodaada ku hagaagsan kartaa. Haddii xataa microphone aanse markaa waxa weeyaan aansa haysan oo marka yani audioha maxaa la yirahdaa markaas waxa weeye microphone aanse ku duuban muuqaalkaaga, waxay halkaani kaa saacidaysaa in si maxaa la yirahdaa bilaash ah aad u farsamaysatid oo maxaa la yirahdaa u hagaajisatid yani audioha kuu saaran. Haddii buuq iyo sawaxan wax kaaga furan yihiin, jabaqda maxaa la yirahdaa saa'idka waxaas aad isaga clean garaysid oo waxaas si nadiif halkaan ugu dhidgaraysid adoon banaan aadin. Microphone xitaa waxa weeyaan ka maarmi kartid haddii muuqaalkaaga meel jawi degana marka hore ku duubatid. So marka muuqaalkeen intaa ayuu maanta daarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib ayaal, soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like-ta ku dhufo, siina share gareey, subscribe-tana waa inoo muhiim maadaama channelku uu cusub yahay. Calaamada gambalaalkan furo si aa u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, islamarkaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiicanna xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa. Nagala qayb qaado codsi weeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.